Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Jubbaland oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Generaal Fartaag, munaasabad lagu soo dhaweynaya saraakiishaasi ay ku qabteen magaalada Kismaayo. Waryaheena Axmed Ciidi Diiriye ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Waxaa maanta xaflad soo dhaweynaya magaalada Kismaayo loogu sameeyey ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland, kuwaas oo tababar soconayay muddo 3 bilood ah kusoo qaatay dalka Jabuuti, maantana dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay taliyaha booliiska Jubbaland, Gaboobe Xasan Barre, oo ammaanay ciidamada tababarka soo qaatay, sheegayna in wax weyn ay ka qaban doonaan shaqada booliiska u taalla.
Oo waxbarasho intay soo waxbarteen haddana iyagoo nabada ku yimid, waxaan u malaynhayaa waa kuwii dalka anfici lahaa. Intaas hadalka inaan kusii daro ma rabi oo rag iga waaweyn baa sugaya, laakiin waxaan sheegayaa inaan farxad aada u faraxsanahay, raggana Jubbaland ay u baahan tahay oo maamulka booliska kuwii wax ka bedeli lahaa inay yihiin baan u arkaa. Intaas kadib, anigoo aada u salaamaya saraakiishan koorsada ka timid, waxaan leeyahay wuu inoo furan yahay hadalku. Intaa ka badan aniga ma dhahaye, hadalkuna waa inoo furan yahay.
Waxaasna ka hadlay madasha Aadan Geed oo ka mid ahaa saraakiishii tababarka ku soo qaatay dalka Jabuuti, kana sheekeeyey tababaradii ay ku soo qaateen dalka Jabuuti.
Marka aan in yar warbixin ka dhiibo, annagu 25-ka bisha sagaalaad 2015-ka ayaan ka amabaxnay halkan, annaga oo afar region baan ka kala soconay: Puntland, Jubbaland, South West iyo Muqdisho. Dalka Jabuuti wixii lagu soo qaatay, tiimka ugu dhibcaha badnaaba ugu fiicnaa tababaradii halkaa lagu fulniyey. Qayb walba imtixaan kastoo la qaado, 25-ka ugu horreeya Jubbaland bay ka soo baxayeen. 19 markay Jubbaland ka soo baxday iyo regionada kale laba saddex bay ka soo baxayeen. Waxaan dhihi karaa aqoon annagoo ku guulaysanay tobankii 16 abaalmarin la bixiyey, 16-ka abaalmarin la bixiyey, sagaal ka mid ah Jubbaland baa qaatay. Marka iyadoo ay qofkii qof Jubbaland oo loodka labaad galay mise loodka saddexaad galay kuma jirin, looda Brem iyo Sugunton bay iyay soo kala galeen imtixaanada la qaaday. Marka waxaanu dib ugu soo laabanay annaga oo caafimaad qabna madaxda kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo. Aad baana inagu mahad celinayaa soo dhoweyntan iyo aad noo fidiseen iyo martiqaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale madasha khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo dardaaran iyo bogaadin isugu jirtay halkaa ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish, kana sheekeeyey faa'iidada booliisku u leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Halkaasaa waxaa ka abuurmi doona inay ciidankii booliiska waxyihiisii oo professional ah oo takhasusa oo dhammaystiran ay qolo walba markaa dib haddana seminaar kale iyo tababar kale aan u gelin. Alxamdulilaah, dugsigii waan dhisay. Qaybtiisii labaad ee budgetka iyadana waa naloo soo oggolaaday, waa ballaarinaynaa. Hadda waxaanu ku dhisnay waxaad ogeydeen, laakiin hadda waxaanu wegaan saxiixaynaa dugsigu inuu academy noqdo Jubbaland leeyahay, dhagax ah, dhisan, qalabkiisii iyo wixiisiina u dhammaystiran yihiin. Qoladii aanu ka sugaynay shalay noo keeneen. Alxamdulilaahi, waxaa noo haray contractiga inaan saxiixno. Headquarterkii booliiska Jubbaland waanu bilownay, waa jeexnay, shubkii baa socda. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban xaruntii aad fadhiisan lahaydeen oo 36 xafiis ugu horeyso oo headquarterkii booliiska Jubbaland laga maamuli lahaa, iyadana maalin dhow insha Allah inaan xarigga ka jarno. Haddaan dugsigii hellay, taliskii hellay, taliska markii la dhammeeyo booliiska halkaa laga dhisayo, waxaa la dhisi doonaa saldhiggii dhexe ee booliiska iyo lixdii saldhig ee kale ee waaxyaha.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isagu u mahad celiyey dowladda Jabuuti ee ciidankan tababarka ay ku soo qaateen.
Saraakiisheeda dib ugu soo noqotay xilliga calanka annaga aan qaadanay baad maanta aniga noola mid tihiin. Ma ahidiin wax sahlan nooma tihidiin, maxaa yeelay bishii sagaalaad baad baxdeen, Sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad baad naga maqnaydeen, 12aad noo timaadeen. Waa muddo haddii la fiiriyo aad u gaaban, haddii la fiirina aad u dheer. Koorsada suu wasiirka sheegaayey waa koorso aan ka helnay dowladda Talyaaniga. Xafiiska madaxweynaha qaar baa ka tegey, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaar baa ka tegey, xafiisyada wasiirada qaar baa ka tegey, qaar stationka booliska ka tegeen, qaar ba meel bay ka yimaadeen, qaar baarlamaanka ka yimaadeen. Laakiin hadda maya, hadda waxaa tihiin koorsadii koowaad ee Jubbaland ee nooga timid Jabuuti. Magaceedana dib baan ka soo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Maanta waad noogu qaadeene magac fiican oo weliba khayr badan baan iisoo bixin doonaa.
Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.